Cadow la isticmaalayo for transactionka lacagaha lagu sameynayo bank gudihii weeye. Marka bankaasi waa kaa Dahabshiil iyo kuwa magaranaysa iyagu maamula. Marka lacagta meelay taallaa. Telecommunicationkana waa saa sheegtay weeyaan, waa tools lagu isticmaalayo all transaction. Hadday xidhaan transactionkaasi wuu istaagi, laakiin dee baankii baa lacagta haya. Marka kaana waa la xisaabtami doonaa kule, dee wax shuruuc baa u taalla dowladaha, ma garatay? Somaliland dee waa inay ma garanaysaa. Marka dee baankan run ahaantii Somaliland joogay ka mas-uulka waa inay lacagta dadka usoo celiyaan, waa hadday taas timaado. Laakiin meel in laga foojignaado xagga telecommunication waxa hadda goor dhibaata waxa weeye waxaa la yidhahdo inay ku dhegeystaan oo dhan iyo xogtaada oo dhan, all the internetka serviceka soo mara oo dhan inay ku dhegeysan karaan baa dhici karta. Marka waxay ku maqaalaa even Soomaaliya inay keentaan lagu yidhi, maogtahay, Jabuuti team ay telecommunicationka xagga Somaliland ka maamulaan oo ay xogta waxay uga baahan yihiin ogaadaan. Marka kolley waxyaalo badan oo dhinaceena halkeen telecommunicationka dhinaceena waddankeena ah safe ma aha in term of securityga ka hadlaya. Oo waxaa kamid ah all toolska aan isticmaalnay waddanka dhexdiisa yaala, anaguna naga sheekeeyey, routerada oo dhan waa Chinese router baa waddanka buuxa. Marka routeradan iyo maxaan telecommunicationka waddanka laga isticmaalo Chinese baa leh, xog baa laga yaabaa markaas inuu bixinayo. Yani markaa mashiinka intan lagu xidho mashiinka, haddaana dowladduna iska eegin oo ay baarin, waxbaa ku dhex jira, jiibaa ku jira xogta xada. Marka dadku badanku saa uma war uma hayaan, laakiin waana dee kulley anigu waan ogahay in dad badan maanta ay Somaliland magaranaysaa inay dee og yihiin kambaniyada privatekuna, telecommunicationkuna, securitygooguna dee waa another level of oo loo baahan yahay in la ogaado. Xogta ugu daran waxa weeye, example aan mid ka soo qaadan karaa, yani ka soo qaad haddii maalin kamid ah xaawaay laysku xidho dabka Somaliland dhex maraya networka iyo internetka laysku xidho, haddiina servicekaasi una security fiican lahayn, waxaa dhici karta in inta lagu soo galo la qarxiyo, la dhaafiyo, magaranaysaa, meelaha dabku mashiino dabka kor loo qaado oo dee magaratay la qarxiyo, oo waxa weeye halkii pressurekii baa kor loo qaadaya, inta lagu soo galo wuu kugu qarxaya. Marka ilaalinteeda aad iyo aad u badan u baahan, aqoon badan bay u baahantay. Oo dee waad ogtahay maanta horta dee caalamku dabku internet network buu leeyahay, internet lagama maarmi karo. Marka waa bas for example aan kusoo qaato keliya. Okay, hadday ka hadalno nuclearka iyo adduunkana waa arrimo kale u baahan dee aqoonteedii iyo wixii loo baahno dadka soo fahmaan. Laakiin securitygu wadamadu way ku dagaalamaan, waana hada goor waa muhiim weeye. Taasina hadda waxay u baahan tahay levelkii, magaranaysa, how secure waddankeenu yahay. Taasina waa another in la isweydiiyaa oo waxyaalaha looga baahan yahay dhalinyarta maanta kaal TikTok kaal waqti ku luminaya waxaana dantooda ahayn inay bartaan oo ay magaranaysaa ay dee magaranaysaa ay xoogga saaraan si waddankooda u difaacaan. Okay, marka kolley telecommunication horta uu qayb weyn ka yahay nolosha maanta. Oo wadaad internet imika dhulkan aan joogno waa qasab inuu qofku internet yeesho. Waxa lagu leeyahay waxay kamid tahay nolosha. Haddii qof internet laga jaro, waxa lagu leeyahay maxkamad baa yaa la magaranaysaa la fuushin karaa, because waxa dhacday imika ina even qofkii xanuunsanayay internetka mashiinka loogu xidho oo dhakhtarkii la socdo, diitaa laga jaro, waxa weeye qofkii lifekiisa khatara. Marka kolley detail kaa gali maayo, laakiin telecommunication waynu u baahannahay inaan magaranaysa noqono out of free ka noqono iyaga. Xalay nin inan baa weydiinayay, igu lahaa yar xanaaqay oo lahaa macnaha tan Somaliland baa rabtay inay kasoo jiisato Cumaan, something like that. Company bay ahaayeen doonayay inay xaggan la tartamaan, tartanku bay ahaayeen. Somaliland gudaheegan bay taas ahayd baan jeclahay. Laakiin Huawei, maxaan ku rahdaa, xarkahan dhulka maraya, inkasta oo aanu maalin dhow waxaan ogaadayba ileen Chineseguna xarkay soo dhigeen meeshii soo marin ay iyagu leeyihiin, iyagoo maamulaan. Hore uma maqal, laakiin dhawaan baan maqlay. Marka waa xogta weeye, magaranaysaa, dee la rabo inaa magaranaysaa kiibaladan dhulba ka meelba ka yimaadaan, adduunka o dhan bay maraan.
Chiniiska oo kale isagu dee cid inooma basaasi, dee cid inooma basaasi kan cid inoo basaasi.
Waa lagu basaasi karayaa, waxa weeye xogta waa la wadaagayaa oo wadamadu way wadaagaan, ma garatay? Marka waxaas waxyaalaha dee magaranaysa dowladuhu iska ilaaliyaan oo magaranaysaa waa lagu dhegeysan karayaa, maxaan ku rahdaa, dhiga TV-ga lasoo dhex geli karaa, lagu dhegeysan karaa.
Marka waxyaaba badan ka jira aan u baahanayn.
Waxa Okay, maxaa okay, power intee leeg baynu kaga xoroobi karaa? Bal hadda ikaadi eg, intaynu xusbi hebel ka hadlayno, wax muhiima inaynu isdhaafsanaa fiican. Power intee leeg baynu kaga xoroobi karaa? Mase ka xoroobi karaa? Yacni si dhaqsi ah ma uga xoroobi karaa waxyaabaha noocaas oo kale ah? Ku soco.
Waxaa weyn ka xoroobi karnaa haddii dee ay Somaliland iyo kambaniyadan private ee waddanka jooga ay run ahaantii serviceka bixinaya ee dowladduna siinaya, inay dee magaranaysaa dadkii appropriate, dadkii ugu wanaagsanaa ay keenaan meesha oo shaqaale badan. Securityga internetku aad iyo aad buu lacag badan yahay. Dadka ka shaqeeya lacag badan ay qaataan. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dadkan securityga waa nin tuugun buu ahaa marka hore oo internetka markaa waa isaga la haargarayo noo ilaaliya. Dee waxaa jira kambaniya la haargarayo lacag siinaysa oranaysa ii baara wax xogta isoo hela, oo de wax badan baa iska jira magaranaysa xagga securityga. Dhalinyartan hadlaysa ee waqtiga luminaysa
Maqal. Weli waxaad moodaa makan meesha hore aynuu haysanay uun baynu security garayn karaa oo dhalinyaraha yargaraysata iyo dadda aqoontiila u baahan, mise yacni waxaan oo dhan intaynu laalo ayay mid kale oo free oo dee meeshan Jabuuti iyo waxaan ka freeya yaynu heli karaa? Anigu ujeedadeedu sidan ay u dhacaysaa.
Marka fahansan, laakiin dee tuur nambarkaaga lagu soo xidhayo ee xadhigga lagu siinayo inaad adigu darooshan kartid ayaana ninkan maanta iminka naloo ogolayn inuu baalaha agteena maraan, Berberigooda maraan, qaar badan maraan, waa soo darooshan kartaa haddaad markaa lagu leeyahay dee sidii aan UN todena ee dee wixii dee ay nooga baahnayn inay aan dhamayno, yani aqoonsi aan uga jeeda taas. Markaasoo kale adaa magar number goonidaad leedahay, adigaa markaasi xor noqonaya, adigaaba sii siin kara wadamo badan oo dee markaad waana dee waa rulkaa yaala. Laakiin maanta as long ay xaga naga siinayaan, xog bay naga hayaan iyaga, waa security inakiyo waxna siinayaan lafteedana security waa la adkeyn karaa, laakiin dee aqoonteeda u baahanta. Waa kan dee iminka rag badan oo dee meesha jooga, waddanka jooga, inay rag badan oo securityga internetka iyo wax walba, cyber security iyo waxyaala badan raacsan inay haargareeyeen dhalinyaro badan haargareeyeen, especially I think Canada ka tegey. Marka waxbaa la wada wadaa. Marka maasha Allah, kolley dagaalku ma istaago, internetka iyo securitygu habeen walba waxbaa soo baxa waxa jiida. Marka waxaa jira maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waad maqashay maalin dhitoodna laga jabsaday saaxiibkeen Facebook la jabsaday, dee la yidhaha waxba laga xadayo. Waxa weeye dadku hadday yidhahdaan ninkaa baan rabnaa, ay dowladuhu dee khatarta baxan ku ay yidhahdaan maanta xaaway soo jebi, dee waa lagu soo jabi lahaa caawa kama qaadanayso 2 minute inuu ku yimaado qofkii dee ku jabsado, waxa qaato wixii la doonayay, lacagtii ku qaato, waxa samaysto. Marka kulley security waxay u baahan yihiin dhalinyarta in wax badan looga sheekeeyo oo la tababarada. Waa cashar aad u weyn wey oo aqoonna badan ku garanaysaa qaran, noloshana waa kamid wey. Maanta waddankeeni wax badan baa isbedelay. Iminka boorka Berbera dee wuxuu yahay waa waxa weeye waa security u baahan yahay.
Somaliland anugu hadalka dadka waan ka dhex galaa, dhibaatada hadalka dadka waan ka dhex galaa. Dhibaato inkasta oo dad badan sugayo, dhibaatada iminka inagu xeeran hore inagumay xeerayn. Berigi dhawadee Gooja Cadde dagaalkiina dee dagaalka aynu yacnihii aynu sameynayna mid military buu ahaa. Iminka arintaa yani xagga communicationka securitygiisa dee dowladeenu kolley I think inay ku baraarugsan tahay arrimaha noocaasa. Idinka laftigeenu dee kolley dowladda waa wada hadashaan, waa inaa arrimaha iska adkeeya oo yacnihii dee sidii fududayda berigii laynoo soo jabsaday oo kale balyaan xaggaana laynaga jabsanin. Yacni dee attentionku inuu u taagnaado oo kolley annagu dee xaq baanu u leenay dalka inaanu dee wixii dardaarana ama fikradayada arka aanu inaanu dee talo waa xaq baanu ugu leenahay. Markaa ku socda insha Allah.
Si wacan lacagta u dhigaysa.
Kaa dhex galgalay.
In yar maydhaa. Horta kulley xaggii communicationka iyo xagga marxaladaha guud baa ka hadlaysa, waa si fiican runtii. Marka la doonayo in de wax la saxana, in beel fog in wax laga arkaaba wanaagsan ama wax laga sameeyo. Run ahaantii horta waddanka Somaliland markaynu nahay, dhibka jira waxaa weeye wax waliba de UM-ka waxaan kala xadeeya, wax walibana fura iyo qayb bay, waxna waa local oo waa qaybo gaara sida matalan shirkadahoo kale iyo waxyaalahaas oo kale, laakiin frequency-ga waddanku Dee waa frequency horun baynu isticmaalnaa Soomaaliya aan la leenahay, waayo ilaa aynu aqoonsi helana frequencykaasi ma kala lama kala saari karo, oo mid aad adigu leedahay dee gaar UN kuma qaadan karo ama kuguma aqoonsan karo. Laakiin wixii kale waa local unbay noqonayaan. Laakiin localkaagii de waynu xadaysnaadaaba wanaagsan oo sidaad u ilaashan lahayd iyo qorshayaashiisa iyo dee inaad dejiso. Waxaanina sidaa uu sheegay Somalilander, waxa weeye dee aqoon bay u baahan tahay iyo dad loo tababaro oo dee heer ka gaadha iyo heshiisyo gaar ah oo dee securityga lagu ilaaliyo oo la galo, oo kolley dhaqaalo badan qaadan kara ama wax badan kaaga baahan ama iyo aqoonina number one ka tahay. Marka waana meesha aan dee wax badan kaa soo gelayaan, gadolooyinka ugu muhiimsan lagaa heli karo ama xogaa ugu muhiimsan lagaa heli karo. Taasaa waana dhameeyey.
Iimaane, Iimaan. Okay, Iimaan waa busy. Farxiyay kusoo noqo. Somaliland qaran baan siin doonaa insha Allah. Safiya markay rabteeda soo bixi doonta. Farxiya, adaan ku soo bax, maad maqlayn?
Iga raali ahaada. Mashquule. Telefoonaan kulba geliyey. Horta security-ga is-ilaalintu waa wax wanaagsan. Maantana xagga internetka kolleyba way naga haysataa, laakiin waa la is ilaalin karaa ayaan jeclahay. Ta lacagta saadka unbaa isagu dhibaatadiisu leeyahay, laakiin saadka hadday dowladdu way xakamayn kartaa. Siday marka horeba inflationka ugu ilaalinaysay, haddana waxay odhan kartaa lacag intaa leeg yaan la dhiganin oo dee safe maaha, waa wax qof kale gacanta ku hayo. Inkastoo ay noqonayso in securityga xagga soke Somaliland la ilaaliyo, dabeetana uu qof hay kara mooyaane qof kale aanu lacagtii shuban karin. I don't think inay taasi dhici karto so far, but kolleyba nacam dee in la limit gareeyo wax walba waa wax qurux badan. Inagu haddaba dagaalka nooc walba waa laynagula jiraa, inaynu fahanaa waa wax wanaagsan, in ku dhaqaale laynagula jiro, in ku walba laynagu jiro, muddana ay socotay adigu imika dhowr sanadooda. Marka reer Somaliland waa tan inaga la sukay mashquuliyey. Markaa waxbaa socdaa dadkeena loo soo dhiibay oo laleeyahay idinku iska hadla. Imika si walba dad uga hadasho dadka local kaama dhamaanayso, laakiin tani markiiba fartaad gelinaysaa waxa dhibaatada ku haysata, waana waxaad iska moosi karto, waana waxaad ka digtoonaan karto. Marka tan dhaqaalaha iyo securitygu waa tii ugu muhiimsanayd. Dadkuna hadday loo soo wada jeesto, tabtii aynu dagaalkii kaleba markii loo qaybiyey ay u aamuseen, tanna dib bay u guran doonaan oo dee dadku waxbaa la wada bartay. Marka hadday tahay qolada muxuu ahaa cyber securitygu meel walba adduunka uu joogaa. Waxaa jira muxuu ahaa qoladii la odhan jiray say wallahi oo very educated ah. Marka kuwaasoo kale easily la dee dadkan xitaa tijaarta ay shaqaaleysiin karaan. Cyber security waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee adduunku maanta isku kari laayahay, laakiin Somaliland I don't think inay extreme dee joogto, wax se la kafargarayn karo oo la ilaalin karo weeyaan. Marka dhaqaaluhuna waa halka qofka keliya laga soo galo, laakiin lacagteenu guryaha inoo taalo, dhulkeena ay inoogu jirto. Taasaa good idea.
Waa si aad iyo aad u wanaagsan. Dadku iminka lacagaha dhulkayba gashadaan, waa saad sheegtay. Lacagtu dadku de guryahana waa la dhigan karaa, dhulkana waa la gashan karaa. Dhulku waa hantima guurta ah weeye. Marka waa si wanaagsan, laakiin inagu intaynu local ku wareegi lahayne marba laga sheekeyn lahaa xusbi hebel iyo xusbiga halkan mara iyo heli maysaan iyo waan helaynaa. Dee waxaa qurux badan, waxaa dalkeenana u danihe baraarujinta ah ee danta ku jirto inaanu ka hadalno, saasay ku qurux badan tahay. Haddii kale maanta waxaynu ku wareegaynaa halkaynu cadowgii iska celin lahayn ayaa inagiiba xusbiyadii waxaynu kala noqonaynaba weerar iyo weerar celin. Dadkeena laftigiisii xusbiyadii curfi bay ku noqonaysaa. Marka kulley waxay qurux badan tahay wax allaale waxaynu taraynana dadka male, dadka un curfi iyo xumaan baynu sii kala gelinaynaa haddaynu halkan intaynu xusbiya lasoo fadhiisano weerar iyo weerar celin noqono. Okay, arrinta halkaasaan kaga baxay. Waxaan kaloo idin weydiinayaa, Arrimihii berigii dhaweyd magacyada bedeshadii, Dahabshiil magaca bedel, haddii bedkiina aw Siciid, arrimihii horta ma hirgaleen diyaaradihii? Horta arrimihii ma hirgaleen mise ma hirgelin? Anigu waan yara habsan baanoo gaadhi aada u gaaban.
Kulley intaan warhayo, maasha Allah, waxa weeye arrimahaasi dee wax waliba horta waqti bay qaataan. Waayo de falgalku wuxuu keenayaa in waqti wax waliba hawsha socoto. Laakiin hubaashii intaan ka warhayo kolley diyaaradihii amaradii lagu soo rogay de way ogolaadeen, iyaga oo de xukuumadda caalamka loo isticmaalay ama sharciyadu de caalamku ay qabanayaan. Waayo diyaaradahani waxa weeye de waa wax international, mar walba adduunkii bay u dhexeeyaan. Marka mar walba iyagu waxay ku xisaabtamayaan wax wadan gaara ama wadamo gaara u go-an maaha, waa wax adduunkii oo dhan, isku xidhkii adduunka oo dhan oo sheerarkoodii iyo heshiisyadoodii iyo maxay ahayd iyo inshurankoodiiba uu ka mid yahay. Marka de way ogolaadeen iyagu, kuwaas way ogolaadeen. Tan kale iyadu waa iska local hoose, waxa weeye kolley xaggan xawaaladaha iyo waxaas waxa weeye ama systemkan de lacagu ku kala wareegaan waa local hoose oo waxay noqonaysaa de magaca lagu soo qortaa wax macnaa ma samaynayo, laakiin wixii meeshu ay ku baxayaan iyo meesha ay tegayaan iyo furaha ay ku baxayaan iyo ayaa taasaa muhiima. Marka iyadu ma huba halkaas kulley intaan warka hayo wax ka suura galay waa maqlayay.
Marka ma waxaad ka wadaa flow, ma waxaad ka wadaa diyaaraduhu yacni amaamiirtii Soomaaliya ay u hoggaansameen baad ka wadaa miya?
Waxaa waa u hoggaansameen, waa u hoggaansameen.
Soco.
Runtiina de madaxweynaha waddanka waaba kii ka hadlay yidhi haddii shirkadaha wixii aanu hore u wada shaqayn jiray, aan wada shaqayn jiray, sidoodii baanu usii wada shaqayn doonaa, shaqada iyadana waan sii wadan doonaa. Wixii marka shaqada iyadana sii wadan doonaaba isagu hadalka kusoo koobay. Marka laakiin arrinkaas dee go-aan kumuu soo saarana, ma odhanin wixii amarkaa u hoggaansamaa lama shaqayn doono, heshiisyadii horeyadii hore iyo shirkadii aanu heshiiska la lahayn iyo wada shaqayntayadii way sii socon doontaa, wixiina faragelintaas nagu hayana meel baan uga soo wada jeesan doona. Marka
Anigu halkaasi eeg, diyaaradaha in laysku keen dhuftaa la rabay, moogtahay?
qodob
Halkaa inaa fahantaan baa fiican. Innaga iyo Imaaraadka iyo Etoobiya dee saaxiib dhow baynu nahay. Marka ujeedooyinka laga lahaa iyo mu'aamaraadka laga lahaa inaynu isku dhacnaa la rabay. Marka anigu waxaan qabaa muudka gelistaasi aad bay inoogu fiican tahay. Marka ku soco, soona dhiginaad, waan qaybsanaa insha Allah.
Marka intaasun baan aniga warkooda dee aan ka helay dhameeyeybe. Marka dee wada shaqayntii hore waa socotaa un, iyaguna dee kolley amaamiirtii waa u hoggaansameen unbaa macnuhu saasunbuu noqonaya lasoo saaray.
Waay Somalilander laandar qaranow soo bax. Anu kale mar dhow waan ka seexanayaa, iimaan baa idin maamulaysa laandar qaranow.
Ana ninkii odaygaa baan dhegaysanayay oy eedayna tira walow wuxuu ku leeyahay in Isaaqi wuxuu u sacabtumayaa in la mideeyo Isaaqiyo kadibna in dhul aanay lahayn ay qabsadaan. Horta inaku isku duubnideenu horta feras one anu waxaan qabaa waxay imanaysaa doorashadii imika wax yar baa ka hadhay. Doorashadaasi markay dhacdo unbay reer Somaliland sax u wada jeedsanayaan.
Laakiin imika waxan iyo weerarkan cir iyo dhul iyo masaajid iyo sheekh iyo cid walba inagu hayso, dad baa kule war waxaan ma jiraan be, waa ugaa waxaan ma garato. Marka horta waxaan hayna dhaaf, ciddii alla meesha u qorayna ha timaado, ma garato. Marka amba waxbaynu iska celini dee waxbaynu noqonay dee amba waa ma garato. Muhiimaddu laakiin waxa weeye inaynu inagu isku duubnaano, wixii danteena aynu ka fikirno, oo dalkan iyo calankan iyo ciidan dee inaad bilaash kumaynaan helin ino wixii aynu soo marray dee Ilaahayna way ogtahay, ummadduna way ogtahay. Aynu sheekadan jilicsan iyo kibirkan iyo way dumi iyo maxay iyo waxaan lays gidaar walba lagaga hadlayo yani in laga koro weeye.
Marka in adeer haddaan su-aal ku weydiiyo, ma kula tahay in doorashadaasi yacni lagu heli karo midnimo buuxda oo yacni dadku ay ku midoobi karaan, ma kula tahay? Inkasta oo ay jirto adduunyada noocaanay u samaysanayn, bini'aadanka mar walba dee mucaarad lama waayayo, oo dee adduunka dhan ama dowladaha waaweyn aad aragto dadadunbaa mucaarada oo diidan, marka lama waayo taas. Laakiin mar walba waxaa lagu xisaabtamaa waxa awoodoodu intay tahay iyo inta ay bulshada ka yihiin unbaa la qiimeeya. Marka ma dhinmi kartaa oo de waxaan la tirsan karin ama aan magac yeelan karin ama aan muuqan karin ma noqon karaan taas doorashada kadib? Sababaha jira ama adoo iyadoo su-aasheeda ku salaysan sababaha iyo xiisadaha imika mucaarad iyo maxaafad ay kala taagan tahay iyo sida hadallada qaar loo dhigayo.
Ma dhamaysta, ma dhamaysteen adeer? Inaad iroon kaaga jawaabaya taasi waa simply wax weyn question maaha.